Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a dhimashadii iyo dhaawacii ugu badnaa oo ka taagan magaalada Hargeysa iyo shacabkii mudaharaadayay oo la wareegay xabsiga guud ee magaalada Hargeysa. Ciidamada magaalada Burco oo ku kala jabay qaabka loo wajahay dadkii mudaharaadayay kadib markii qayb ka mid a ciidamadu ay kula kaceen tacadiyo shacabkii sida nabdoon u mudaharaadayay ee magaalada Burco. Dagaal ayaana ku dhex marahaya magaalada Burco, kuwaasi oo kala taabacsan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo shacabku waxay la soo baxeen hubkii ugu badnaa oo ay doonayaan inay kaga hortagaan khataraha kaga imaanaya dhinaca madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan sidoo kaleeto ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku baaqday in isgaarsiinta gebi ahaanba la jaro, taasi oo maalin ka horna ay shaacisay, haddana ay kusoo celisay, islamarkaana la sheegay inaan warbaahinta gebi ahaanba la isticmaali karin oo khadka lagaba gooyeyba. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khatarihii ugu badnaa oo ka taagan deegaanada Somaliland, iyadoo gebi ahaanba ay u muuqato in dag iyo dalam ay noqotay guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Shacabka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeedsaday khataraha iyo sidoo kaleeto dhagaraha ay maleegahayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, waxayna u direen baaqyo kala duwan, iyagoo shacabkana ugu baaqay in gebi ahaanba ay digtoonaadaan, islamarkaana ay qaataan ama hubkoodaba ay la soo baxaan, taasi oo la sheegay in looga hortegi doono ciidamada ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu dhinaca kaleeto dagaal ka socdaa magaalada Qalaafo oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya ururka argagixisada ee Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska. Khasaaraha halkaasi ka dhacay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleetana deegaanka Canfarta ayaa la sheegay inay weerar kusoo qaadeen galbeedka gobolka City, oo sanadihii ugu dambeeyeyba shacabka halkaasi ku sugan ay martigelinayeen dagaalo kala duwan oo kaga imaanaya ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Canfarta. Khasaaraha halkaasi ka dhacay iyo sidoo kaleeto dagaalka iyo xaaladda galbeedka gobolka City ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaa dhinaca kale warkeena aad kaga bogan doontaan doorashooyinka dalka Kenya iyo sidoo kaleeto rabshada ka socda dowlad ka socda gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degtay dalka Kenya, iyo sidoo kaleeto guulaha hordhaca ee laga gaadhay kursiga ugu sarreeya dalka Kenya ee madaxtinimada ayaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Dhammaanba wararka qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegayna. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland. Daacadow, soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay, Sataagow.
Aan ku bilownay magaalada Hargeysa. Maanta waxaa la sheegay xaalad adag inay ka taagan tahay, shacabkana ay mudaaharadiyeen. Maalmo ka horna shacabku ay sheegeen in ay maalintaasi isku soo bixi doonaan, taasi oo ay horkacayaan xisbiyada mucaaradka. Xukuumadduna waxay sheegtay inaan cidba isku soo bixi karin, hase ahaatee maalintii la cilaamiyey maanta ayay ahayd, shacabkuna waa isku soo baxeen. Xaalad khatar ana waxaa laga sheegayaa magaalada Hargeysa, Ceergaabo iyo Burco. Maxaa bal xaaladdu waa sidee?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi ow. Xaaladda magaalada Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey waxay gashay xaalad xasilooni darro ah oo hubanti la-aana, kadib markii mudaharaadayaal aad u xoogan oo taageersan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa, oo xukuumaddu ay xalay ka digtay inaan la iskugu soo bixin, sidoo kalena la ilaaliyo nabadgelyada. Wararka hordhaceen helayna ayaa sheegaya in xabsiga guud ee ku yaala xaafadda Hargeysa Yarey ee gudaha magaalada Hargeysa ay la wareegeen mudaharaadayaasha kasoo horjeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegayaa in shacabku ay halkaasi ka heleen hubka noocyadii kasta kala duwan, kadibna ciidamada ay u adeegsadeen, iyadoo la sheegay in xabad goosgoos ay ka dhacaysa aagaasi. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Xamarji, ayaa xabsiga loo taxaabay, sidaan ku helnay warar hordhac oo naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada bileyska ee magaalada Hargeysa ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, maayirka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa isku dayahaya inuu kula hadlo dadka dibadbaxa samaynhaya, balse dhammaanba waa laga dhiga adeygay, maadaama la sheegay inuu la saftay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Dhinaca magaalada Burco markaan u imaano, ciidamada kala taageersan xukuumadda iyo mucaaradka ayaa la sheegay inay ku kala qaybsameen qaabka wajahidda mudaharaadayaasha, iyadoo la sheegayo in ciidamadu halkaasi dagaal ku dhex marhaya, xabad goosgoosan ay ka socoto gudaha magaalada Burco. Waxaana la sheegayaa in khasaare aad u weyn uu aagaasi ka dhacay. Dhinaca kalena, shacab saaka loo diiday inay isku soo bax sameeyaan ayaa hadda ooda goostay, iyagoo gudaha u galay magaalada. Dhinaca kalena waxaa laga cabsi qabaa inay la wareegaan xarumaha dowladda, oo khatar aad u badan oo xooggan ayaa laga soo sheegaya gudaha magaalada Burco. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inuu jiro khasaare iskugu jira naf iyo dhaawac. Sidoo kale goobo ganacsi ayaa la sheegaya inuu soo gaadhay dhibaato aad u xoogan, iyadoo xukuumaddu ay mar walba ku baaqayso in xaaladda la dejiyo, dhinaca kalena ay mudaharaadayaasha ugu baaqayso in xaaladda sii xumaanaysa aysan sabab u noqonin in dhaqaalaha iyo hantida shacabka Somaliland uu meesha ku baabeen.
Dacdo, waxaad sheegtay xukuumaddu in ay shacabka ugu baaqayso in xaaladda la dejiyo.
Ayada ayaana la sheegay in ciidamada amar ku bixisay in dadka la kala eriyo, maadaama shacabku markii hore aysan hub wadanin oo si nabdoon ay u mudaharaadayeen. Bal maxay tahay arrintan iyo ciidamadan lagu fasaxay shacabka ee sida xoogga u cubrinaya?
Sidaad og tahayba, xukuumaddu xalay waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga ee Wadani, uu ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya soo geliyey gudaha Somaliland, ayna ka wadaan qalalaasa halkaasi, taasoo u muuqatay in xukuumaddu ay ka go'an tahay in cid kasta oo taageersan xisbiyada mucaaradka ay u adeegsan doonta xabadaha noolnool. Marka xukuumaddu markii hore tala xumo ayay ka noqotay in ay xaaladda halkaasi kasii wado. Dhinaca kalena waxaad moodaa in ay hadda ku dhaqaaqday talaxumadeedii inay sii xoojiso oo ay shacabka xabadaha noolnool u adeegsato. Wararkan ka helayno isla magaaladaasi waxay sheegayaan in xarumo dowladeed oo fara badan dab la qabadsiiyey, xaaladuna ay sii xun tahay. Dhinaca kale, xildhibaanada muxaafidka ah iyo golaha deegaanka Hargeysa ayaa ku sugan FM Hargeysa iyo telefishinka qaranka. Sidoo kale warbaahinta ayaa diiday bataatanba inay tabiso warka xukuumadda Somaliland. Dhinaca magaalada Ceerigaabo waxaa la sheegayaa shacab cadhaysan inay la soo baxeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayna u adeegsadeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, kadib markii iskahorimaad halkaasi ka dhacay. Ciidamaduna shacabka ay doonayeen inay xabad iyo qiiqa dadka indhaha ka ilmaysiiya ay u adeegsadaan. Magaalooyinka Berbera iyo Boorama ayaa iyagu saaka degan, balse waxaa la sheegayaa abaabul xoogan inuu hadda ka socdo, mudaharaadayaashuna ay magaalada banaanadeeda iskugu soo baxeen, inkastoo wax iska horimaad uusan ka dhicin. Dhinaca magaalada Laasacaanood xaaladdu aad ayay u xun tahay, wayna cakiran tahay, waxaana laga cabsi qabaa in dhinaca maamulka Puntland ay arrintaasi ka faa'iidaystaan, ciidamada Somaliland ee aagaasi ku suganna dhibaatooyin fara badan loo geysto. Shacabkuna wuxuu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Magaalada Togwajaale oon xidhiidh la samaynay waxaa jira abaabul xoogan oo ay wadaan mucaaradku, inkasta oo culimada iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee xadka la leh iyo ciidamada deegaanka Soomaalida aagaasi ku sugan ay shacabka Somaliland ugu baaqahayaan, maadaama magaaladu magaalo ganacsi tahay, in xaaladda la dejiyo si uusan khasaare halkaas uga dhalan. Isku soo duuduubo, xaaladda Somaliland saaka waxay gashay mugdi. Waxaa jira khadka isgaadhsiinta ee internetka, sidoo kale taleefanada ayaa aad hadda gabaabsi usii ah. Korontadu inta badan kama shaqaynaysa magaalooyinka waaweyn, ganacsiyaduna way xidhan yihiin, shacabkuna aad ayay uga naxsan yihiin waxa uu ku dambayn doono mustaqbalka gudaha Somaliland.
Wagaag, dhinaca kaleeto daacado, waxaa la sheegay magaalada Burco in ay ciidamada naftirkooda ay ku kala jabeen, islamarkaana ay kala taageen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, halkaasina iyaga naftirkooda uu dagaal ku dhex marahayo. Bal xaaladda magaalada Burco iyadu waa sidee? Ciidamadanse maxaa ka jira la sheegay inay ku kala jabeen qaabkii loo wajahay dadkii mudaaharaadayay?
Santagow, sidaad og tahayba, dhammaanba mucaaradku maalmihii u dambeeyey waxay ku baaqahayeen in ciidamadu ay ka fogaadaan kumilanka xukuumadda. Dhinaca kalena shacabka isku soo baxay ayay ciidamada milatariga iyo kuwa boolisku u adeegsadeen xabado noolnool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Taana waxay sababtay in qaybo ka mid a ciidanku ay ka soo horjeedsadaan dhammaanba ficilka xukuumaddu ay ku dhaqaaqdeen guracan, ayna la safteen dadka shacabka ah. Waxaana magaalada Burco gudaheeda saaka lagu arkahayey ciidamo aada u xoogan oo ka soo jeedsaday dhinaca mucaaradka lana safan shacabka, kuwaasoo meelaha qaarkoodna ay xabado isku weedaarsanayeen ciidamada daacadda u ah Corneyl Muuse Biixi Cabdi, oo sabab u ah in Somaliland ay saaka gashay qalalaasadan aadka u xoogan ee ka taaganba inta badan gudaha Somaliland. Magaalada Burco inta badan guryuhu way xidhan yihiin, dadku bannaanka ayuu tuman yahay, xarumaha dowladdana waxaa laga cabsi qabaa inay shacabku dabqabadsiiyaan. Magaaladuna aad ayay u xun tahay.
Halka aan su-aalkaa weydiiya, waxaa tiri asaga ayaa sabab u ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi ayaa sabab u ah baa tiri xaaladda noocana inay dhacdo. Sidee sabab ugu noqday? Ma isagaa mudaharadayaasha isku soo baxay yidhi? Sidee loogu malay karaa inuu isagu sabab u yahay?
Santagow, sidaad og tahayba, Somaliland doorashadeedii waxay ku eg tahay 13-ka Nofembar. Mucaaradkuna waxay doonayeen in doorashada xilligeeda la qabto. Inta badan borarka ay wataanna waxaa ku qoran "Dictatornimo maya, doorashaha. Waxaan doonaynaa in Somaliland ay dimuqraadiyad ka hirgasho, waxaan doonaynaa in xilka lagula kala wareega si nabdoon." Balse madaxweynuhu dhammaan fariimahaasoo dhan waa uu ka gaabiyey, waa uuna ka gaabsaday, indhaha ayuuna ka qarsaday. Waxaadna moodaa inay u caddahay in uu kursiga siduu kusii dhagaan lahaa. Mucaaradku waxay ku baaqeen hadday taasi suuro geli weydo in madaxweynayaashu ay furan yihiin, Somalilandna nidaamkeedii burburka ku imaado uu mas-uul ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Marka dee xukuumadda, sidaad og tahayba, mudaharaadyada sanadadanba Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe way kusoo badanhayeen. Waxa sababta u ahna waxaa weeye in ay sabab u ahayd xukunka oo lagu dhago, doorashada oo la diido iyo macangagnimo iyo caburin shacabka loo geysanayo. Waxaad ogeyd in Sri Lanka markii la diiday in doorasho la qabto oo shacabkii la caburiyo inay shacabku u daateen madaxtooyada ayna la wareegeen. Marka tanna tii kama duwano, xukuumadduna iyadaa sabab u ah maanta wax walba oo ka dhacaya gudaha Somaliland.
Dhinaca kaleeto, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey waxay martigelinayeen dagaalo kaga imaanayay dhinaca argagixisada ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Maantana waxaa la sheegay inuu dagaal ka socdo magaalada Qalaafo ama degmada Qalaafo oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, maleeshiyaadka Canfarta ayaa la sheegay iyagana inay dagaal kusoo qaadeen. Daacad ayaan su-aal iyadana ka weydiinay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhibaatada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Daacad, soo dhawow mar labaad. Dagaal ayaa ka socda layidhi magaalada Qalaafo ee ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ururka Shabaab. Dhinaca kale, waxaa la sheegay maleeshiyaadka deegaanka Canfarta inay dagaal kusoo qaadeen degmada Candhuufo oo iyadana sanadihii ugu dambeeyeyba martigelinaysa dagaalo kaga imaanayay dhinaca maleeshiyaadka deegaanka Canfarta. Bal xaaladda dowlad deegaanka waa sidee, adoo noo soo koobay?
Sidaad og tahayba, 20 beri ka hor Al-Shabaab waxay dagaal kusoo qaaday gobolada Afdheer iyo Shabeelle, waxaana laga saari waayey aagaasi, taasoo markii dambe ciidamada Liyu Boolisku ay ku guuleysteen inay xakameeyaan, inkastoo weerar dambe ay kusoo qaadeen degmada Caato oo khasaare badan halkaasi ka dhashay, ciidamada badan oo Liyu Boolis iyo saraakiil lagu laayay. Haddaba wararka hordhace ee saaka ka helayna degmada Qalaaf waxaa la sheegayaa ciidamo kasoo gudbay inta u dhaxaysa Qudhac Jooma iyo deegaanka Ceel Berde inay soo galeen deegaanka loo yaqaano Bohole Aweys, Fadhi Weyne iyo deegaano kale oo ka tirsan isla degmada Qalaafe, halkaana la sheegahayo inuu dagaal ku dhex marayo iyaga iyo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo aan la haynin khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay. Dad shacaba oo deegaankaasi ku sugan oo la xidhiidhnay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku saaka uu aada u xoogeystay, xabadaha iyo daryaankana laga maqlahayo agagaarka degmada Qalaafe, shacabkii aagaasi ku sugnaa iyo xooluhuna dhulkaasi ay ka qaxeen. Dhinaca kale, waxaa la arkayaa ciidamo fara badan oo Liyu Boolis oo ku sisiqaya aagaasi, kuwaasoo kasoo baxay gobolka Afdheer iyo magaalada Goday iyo dhinaca kale deegaanka Fayrfayr. Waxaana la sheegaya in xaaladda halkaasi ka taagan ay aad u qallafsan tahay, inkastoo la haynin tirada rasmiga ah ee xoogaga argagixisada ee kusoo duulay dhinaca magaalada Qalaafe. Dhinaca kale, deegaanka Candhuufta oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegaya in dagaal xoogan oo udhexeeya Canfarta iyo ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi ka socdo, khasaare badan oo halkaasi ka dhashay, inkasta oo khadka isgaadhsiinta ee halkaasi uu aad u xun yahay maadaama anteenadu ay aad u yartahay. Marka xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, warar kale oo goosgoos ayaa kasoo baxay iyo dagaalo xoogan. Wixii kasoo baxana insha Allah wararkeena dambe ayaynu kusoo gudbinaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kalena, doorashada dalka Kenya ayaa weli socota, iyadoo tirinta codadka ay socoto, islamarkaana aan la saadaalin karin cidda ku guuleysanaysa xilka ugu sarreeya dalka Kenya ee madaxtinimada. Hase ahaatee, tirada codadka inta la tiriyey waxaa ugu horeeya Raila Odinga, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, islamarkaana hadda hogaaminahaya xisbiga loo yaqaano Azimio oo ay coalition ku yihiin ama ay saaxiib ku yihiin madaxweynaha hadda xilka ka degaya ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Dhinaca kalena, waxaa lasoo sheegaya iyadana tirada codbixinada gafanayada sida governor Garissa iyo sidoo kale Wajir, Mandera inay socoto, walow Garissa la xaqiijiyey inuu ku horeeyo governorkii hore ee Nadiif Jaamac, islamarkaana uu Cali Bunow hadda aad moodid inuu tirada laga horeeyo inta la tiriyey, walow weli la sheegay inaan lasoo dhammaystirin tirada codadka la tiriyey. Hase ahaatee, ay adag tahay sida uu kusoo gaadho, sida ay noo xaqiijiyeen ila xogogaala oo ku sugan magaalada Gaarisa. Dhinaca Wajeerna iyadana waxaa hakad la geliyey kadib waxaa hakad la geliyey tirada codadka governorka, iyadoo loo geliyey sababa ka dhashay deegaano hoos yimaada magaalada Wajir oo rabshado ay ka dhaceen, islamarkaana taageerayaasha dhinacyada ku loltamaya kursiga ugu sarreeya Wajir County in ay isku dhaceen, islamarkaana ay rabshad xoogan halkaasi ka dhalatay. Dhinaca kale, Balambala ayaa iyadana la sheegayaa in iyadana rabshado xoogan ay ka dhasheen kadib taageerayaasha oo halkaasi isku farasaaray, kadib markii ay dhaliileen habu socodka iyo qaabka loo maaraynayo ama ay maareynayaan guddiga doorashooyinka ee goobtaasi ku sugan. Kuraasta xildhibaanada ee sida dhabta loo shaaciyey iyadu waxaa ka mid ah kursiga Township ee magaalada Gaarisa oo Aadan Barre Ducaale uu dib ugu soo laabtay, iyo sidoo kale kursiga Dhadhaab oo iyadana siyaasiga caanka Faarax Macalin isagana uu u tartamayey, kaasi oo isagana ka guuleystay ninkii la tartamayey. Dhinaca kale, iyadana Ijara waxaa la sheegay wiil yar inuu kusoo baxay, isagana dhowr qof ayaa la tartamayey, guusha isagaas ayay raacday oo loo yaqaano Sheekhow Caliyey, islamarkaana ah hadda xildhibaanka deegaanadaasi matalaya. Gabi ahaanba daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho dagaalada ka socda magaalada Qalaafe iyo Shabeelle ka tirsan ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo rabshadaha ka socda magaalada Hargeysa, iyo sidoo kaleeto doorashada dalka Kenya ee sida weyn isha lagu hayo iyo baqdimaha laga qabo, iyo dhinaca kaleeto magaalada Nairobi Soomaalida ku nool iyagana cabsi weyn ka qaba doorashada iyo xaalka sida uu noqon doono. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.